Mid ah siyaasiyiintii doodooda ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ku xukuntay in ururada siyaasadda la furo waa Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdulaahi Daamur, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhowaan lagu dhawaaqay ee Rajo. Qadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaanan marka hore weydiiyey sida uu u arko doodda mucaaradka.
Doodani waxa weeye de waa dood jaban. Waxa weeye sharciga ka hor imanaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa "gar dabadeed guuguu nacay". Maxkamad baa xukuntay iyo dastuuriga ahayd, iyaguna way soo dhoweeyeen, waana ku farxeen, si weyn baana usoo dhoweeyeen runtii, oo aanay muxaafad ku weyn welibana la mid ah qoladeennan ururdoon siday uga farxeen oo kale ugu farxeen. Marka maanta procedurekan la marayo ee ah in guddigii la doorto, ee guddigaasi baarlamaankaba la mariyo, la dhaariyo, iyagu ay shaqadoodii qabsadaan, waa tii dee maxkamaddu sheegtay, xeer 11na sheegayey. Wax ku soo kordhay oo maanta laga didaa dee meesha kuma jiraan.
Laakiin xisbiyada mucaaradka waxa ay ku doodayaan in hadda ururo la furo inay tahay arrin khalad ah oo keeni karta in laga mashquulo arrimihii doorashada. Adinka miyaanay taa idiin muuqan?
Khaladku dee xala iyo caawa soomuu bixine. Haddii ay khalad u arkayaan inay sheegaan markay maxkamaddu sheegtay bay ahayd. Way oggolaadeen go'aankii maxkamadday ku aqbaleen, waa si saxa bay yidhaahdeen in xeer 14/2011 in la fuliyo oo uu sidaa u shaqeeyo oo weliba doorasho toosa ururadu galaan. Taa way soo dhoweeyeen. Marka dee xisbiyadu kuwii un miyaanay ahayn maalintii hore soo dhoweeyey? Maanta waxa ay ka daba keenayaan dee waxay tilmaamaysaa in wax ay gocdeen ay tahay. Taasina waa ku dhibaato jiritaankooda iyo sharaftooduba waa ku dhibaato.
Marka haddii hadda la galo hawsha furista ururada, soo ma dhici karto in laga mashquulo howlihii doorashada oo doorashadii ay dib u dhacdo? Markaana adinku soo qayb kama noqonaysaan dib u dhacaasi doorashada ku yimid?
Maya, annagu horaan u sheegnay, waxaan aniga siiba in badan baan caddeeyey, doorashadan hadda arrinkan socdaa waa xaq dastuuriya weeye. 10kii sanaba mar in la furo ururada ayaa dastuuri ah. Marka taa iyada ah markay wax ku soo beegmaan, waxay doonaan ha noqdeene, waxa weeye waa laga wada hadlaa, waa la wada fadhiistaa. Horay Somaliland uga dhaceen arrimo noocan oo kale ah. Waa la sameeyaa doorashooyinka, waa laisku qabtaa, waa la kala qabtaa, waktigaa laisku dhoweeyaa, haddii la doono qaar baa dib loo dhigaa. Taa wada hadal baa ka furan. Wixii mataqaanaa problem ee yimaadee xagga scheduleka ah, iyada hadal baa ka furan. Hay-adana way leedahay oo arrinkaasi hay-ad baa u qaabilsan, commissionka qaranka la yidhaahdo, oo isagu doorashooyinka ilaaliya, kaasaa u xil saaran. Wuxuu ku talin lahaana qaranku waa eegayaa arrintaa. Markaa in laga sii baqo waxaan hadda ool dee meesha kuma jirto. Haddii laga sii baqana waa in marka hore lasii sheegaayo la yidhaahdaa annagu sidaa ku geli mayna. Laakiin nimankani way ogolaadeen go'aankii maxkamadday ogolaadeen, way soo dhoweeyeen, waa lagu hawlgalay, xukuumaddu way ku hawlgasho, madaxweynuhu waa ku mahadsan yaho. Shalay wuxuu soo saaray guddigii uu soo saaray, shaqadii baa socoto, sidaa u socota caadiga ah.
Dabcan doodiinnii ayay maxkamaddu ayiday. Marka bal waxaad dadka u sheegtaa ku dhegaysanaya qodobada aad leedahay way ku qaldan yihiin dadka ka soo hor jeeda arrintan, gaar ahaanna mucaaradka. Bal noo sheeg oo u sharax dadka ku dhegaysanaya.
Total waa hal qodob weeye. Waxa weeye waa in la diido furista ururada ama laga hadlo guddigan la magacaabay ama wax la mida oo ay maxkamadda xukuntay laga hor yimaado. Waa khalad, waxa weeye waa wax dembiya, waa waxaan wanaagsanayn, waa wax conflict abuuraya iyo ishayn abuuraya aan jirin. Waa la wada socday. Qodobada markaa la rabo in laysku raacana waa intii ay maxkamaddu jidaysay, kuwa la rabo inaan laga hor imanno waa intii maxkamaddu jidaysay.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, ma loo qaadan karaa adinku maadaama hadda aad cusub tihiin oo aad doonaysaan ururo la sameeyo iyo hawl cusub, xisbiyadan kale ee mucaaradka caqabadaha u muuqda in adinka sidaa aysan idinkugu muuqan oo xiise uu idin haayo, ma loo qaadan karaa?
Waxa weeye inta u muuqataa in ka badan baa noo muuqata. Waxa weeye waanu dareensannahay in mataqaanaa xilli ay isa saaran yihiin doorashadii guurtidu, tii ururada, tii madaxtooyada, waktigu inuu cidhiiri yahay, in la kala guro loo baahan yahay, la wada qabtana loo baahan yahay. Halkaanu taagannahay waa halkaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdulaahi Daamur, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhowaan markaasi lagu dhawaaqay ee Rajo. Qadka telefoonka iyo igu warramayey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan. Markaana iyadoo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayaa xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxa uu ka hor yimid magacaabista guddigaasi. Guddoomiyaha xisbigaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaana sheegay in ay khalad tahay in xilligan la magacaabo guddi iyadoo ay yaalaan howlaha doorashada soo aadan, waxaana uu madaxweynaha ku eedeeyey in uu ka warwareeganayo gudagalka arrimaha doorashada. Faysal ayaa intaa ku daray inay qaadayaan tallaabooyin, sida uu hadalka u dhigay, ay ku badbaadinayaan Somaliland. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Horta waxa weeye, guddida saa loo sheegayo hadda waa dad ka soo jeeda xusbigiisa ayaa u badan yihiin baa imanka soo muuqata, laakiin intaanaynu shaksiyaadkooda u gelinba, guddidan goortuu magacaabaya maaha waktigii ururada la furayey oo xeerkeedii ma samaysna. Waxaa ka horeeya doorashooyinkii madaxweynaha ka horeeya. Marka conceptka o dhan baa qaaladaba inuu hadda guddigaan magacaabo oo urura u diyaar garoobo ayaaba qaalada.
Laakiin waxaad soo hadal qaaday in guddigaasi la magacaabay xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiin ka mid ah ay ku jiraan ama ay ka soo muuqanayaan. Marka arrintaa wax caddayn ah miyaad haysaan marka laga soo tago inaad malaynaysaan?
War anaga guddi, annagu shaksiyaadka ka hadlamaya guddi ahaan baanu sheegaya wakti bahala la magacaabay. Idigu shaksiyaad ka sheegaysaane, arrintaaba arrin qalad ah oo Somaliland khakal lagu gelinayo, leanna waktigan waxa weye waktii doorasho madaxweyne loo diyaar garoobi lahaa, diiwaangelintii la qaban lahaa doorashooyinka. Marka ninkani waxaan uu wadaa waxa weeye Somaliland ha qasanto, laakiin waanu ka badbaadinaa Somaliland.
Haddiiba marka qalad jiro, miyaad haysaan qodobo sharciga oo u diidaya xilligan in la magacaabo guddigaas?
Ha, waa sharci u jiraa, waa sharcigaa jira. Maxkamadaa soo saartay doorashadii madaxweynaha oo dastuuri baa taagan, isaga 13-ka Nofembar bay ka dhammaanaysaa. Ururada waktigoodii ha la gaadho, way ka dambaysaa doorashada madaxweynaha. Marka damac baa istusay, damacaasna Somaliland way ka tashan doontaa. Laakiin waxay maanta inaan afar nin oo toddoba nin oo magacaabay inaan wakti iska lumina maahe. Waxa kan weyn baa noo yaala. Dalkeegu maanta dhaqaalihiisaa xun, qabyaalo iyo eexashu bilaabay 4-tii sano. Sidaan dalkeyga usoo celin lahayn niyad wanaaggii iyo wada shaqayntii. Mar hadduu saa u noqday Muuse uu dalkiisa u baabi'iyo, ka yeeli mayno inuu Somaliland baabi'iyo.
Guddoomiye, haddiiba sida adugu aad qabto madaxweynuhu uu sharcigii jebiyey oo hadda aan loo baahnayn guddigan in la magacaabo iyadoo arrimihii doorashada ay yaalaan, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo aad nala wadaagi kartaa?
Waanu qaadayna waxyaala options baanu haysanaa badan. Labada xusbi tala qaran baanu geli doonaa, waanu tala badsanaynaa. Somaliland waxu nin yeeshay way ka weyn tahay, waanu ka tashanaynaa, shacbiga waa ka tashanayna, shacbiga wax lee diyaar garooba.
Ma waxaad doonaysaan marka aragtidiinna haddii aad tihiin mucaaradka in laydin raaco oo keliya?
War anagu sharci baan ku shaqeynaa, sharci baan qaadanay. Anagu sharci baan ku shaqeynayna, ma inaan raacanahay sharciga ummaddu waxay dhigatay inaan ilaaliyo. Dastuurka noo dhexeeya, dastuurka shuruucda dalka hadduu ka tallaabsado shaksi buu noqon doonaa.
Guddigan hadda la magacaabay marka adinku gebi ahaanba ma aqoonsanidiin?
War anagu guddiga wax uma jeeda, doorashaan u sheegnaa, dooro oo noo diyaara oo lacagtii la haya oo sharciga yaala oo madaxweyne waktigiisaanu ah.
Laakiin iyadoo howlahana socdaan arrimihii doorashadana waa la geli karaa, soo maahan, guddoomiye, oo waxaa laga qaban karaa?
Lama geli karo, waa lama geli karo. Bahal aan dowlad, bahal aan sharcigeeda jirin, aan la samaynin, waktigeeda joogin. Sharci wuxuu sheegaya 6 bilood ka bacdi ayuu sheegaya may ka harsan tahay. Wuxuu sheegaya sharcigu in deegaanka iyo wada qabto iyo doorashada ururada. Saddex doorasho iyobaa loo geli karaa si guud, waa ta baarlamaanka, ta madaxweynaha iyo ta deegaanka. Xusbiyad toos loo gelaya sharciga uma sheegayo, waa waxuu samaystay uu doonayo inuu wax uu leeyahay soo saaro, taasaa suurtageli mayse. Doorka ayaana kala qaybay, hadduu doorka ilaalin waayo madaxweyne noqon maayo. Somaliland waan ka badbaadin lahaa.
Marka aad leedahay waan ka badbaadinaynaa, maxaad ula jeedaa?
Waxaa qola dee Soomaaliya mise jeer baa laga badbaadiyey, mise jeer baa Muuse laga badbaadiyey, shacbigaan kala hadhaynaa.
Laakiin adinka laftiinnu ka mucaarad ahaan tallaabooyinka aad qaadaysaan hadda guddigan aad ka hor timaadeen, waxaad leedihiin madaxweynihii dalkii waxa uu geliyey xaalad kale in laga badbaadiyaa loo baahan yahay. Adinka laftiinnu tallaabooyinka aad qaadayseen sooma eka kuwa uga sii daraya xaaladda?
Maya, anaga waxa waan hadda maan kuu sheegnay waxaan qaadayna kuu sheegay qaadan ku badbaadaan qaadaynaa hadda kuma sheegna, laakiin tallaabadayna badbaado qaran baanu qabanay. Anaga badbaado qaran baan nahay, wax dastuurkaan ilaalinayna, dastuurka cidna kama sareyso.